Master Lee, saaxib, soo dhawow. Long time no see. Ma soo laabatay mise weli waa maqan tahay? Bitcoin ka soo waran. By the way, maanta aan kaa dabageeyo, waxaan arkay update waaweyn oo BTC ah. Waxaan arkay Musk inuu ku tilmaamay BTC inuu yahay tamar. Lacagtu waa fiat, wax la daabici kara buu yidhi, laakiin tamartan cidma daabici karto. Waxaan arkay Black Rock inay iyadu Metaplanet inay maanta xoogaa BTC iska iibisay. Arrintaas iyadoo cabsi male, waan urursanaynaa weeye. Waxaa kaloo aan arkay in baarlamaanka isaguna Kenya uu ansixinayo nidaamka digitalka crypto iyo BTC. Waxaan arkayay maanta sidoo kale xog aad u muhiima, wallahi aad i cajabisay, xagga sanaan soo saaraya. Isbarbardhig aan arkayay maanta in lagu sameeyey Bitcoin 14 sano, Bitcoin iyo goldka iyo SP 500-ku. Bitcoin inuu sameeyey 4,000, 4,600,000 oo 4,000, 4 trilyan baa mise waa 4,000,600,000 oo
Waa almost 5 milyan iska dheh.
Yes, 5 milyan weeye 14 sano keliya. Goldka wuxuu sameeyey 143 percentage, SP 500 kuna wuxuu sameeyey 429 percent, 439 percentage. Waa arrintaa bal naga dabageeya. Soo xagga sanaan soo saaray xogtaa, waa xog aad iga yaabisay. Soo dhow.
Haa, war 14 bes ay kuu qabteene. Bitcoin waa almost 17 sano. Haddii bilowgiisa ilaa hadda lagu tirin lahaa, waaba la nixi lahaaba, billion ayba gaaraysaaba percentage kuu kacay. So laakiin waxaa rabay horta inaan idin sheego, maalmahaneed waxaan ku hayay yaa money muxuu yahay? Money waa energy waaye. Waa wixii aniga aan ku hayay buu Donald maxaa ka wadaa Elon Musk oo maanta soo saaray. Wuxuu taagan yahay lacagtaaneeto this is why Bitcoin is based on energy oo dhahay, because you can issue fake currency. Fake currency-ga waa waxay Soomaalideena ka daba ordaan mar walba oo dollarkaaneta ah. Every government in history, muxuu ahaa, mar walbaba lacagtaasaytay ku cayaaraan, ay daabacaan, laakiin waxayna daabici karin waxaa waaye energyga iyo tabarta. Wax kalaa raba inaa idiin sheego, wixii Jimcada ku dhacay dadka waxaa waaye dad jeeb oo weyn ah ayaa short suuqa u galay oo waa laisla tashanaya oo meeshaanayt waxaa la rabay inaa hoos loo diro wax. Haddana nin oo whale oo $500 million oo Bitcoin short u galay ayaa positionkiisa xiray. Taas maxay ku calaameynaysaa? Ninku wuxuu aaminsan yahay inaan hoos loo soconin, laakiin kor la aadi doono. So adiga mar waxaa lagaa nixinayaa hoos, haddana waxaa lagaa nixinayaa kor. So adiga hadda waxaa isdhahaysaa, "Alla, bear marketaa loo socdaa." Waxaaseeto naxdintii kugu dhacday opposite kugu dhacayso, koraa la aadi doonaa. Another thing aan rabay inaan idiin sheego, oo adiga waaba ka hadashaba sheekada Kenya oo rabaan dadkooda iyo shacabkooda inay Bitcoin usoo dhaweeyaan. Soomaaliyana waa ujeedaa. Aniga I don't even care about dowladda, laakiin dadkeenna oo suuqan ku jiro, yaa haddii Jimcadii wixii dhacay aynan kuu noqonin wax aad cashir ka dhigatid. Walaashay adnaaba iga naxisaba kulaha suuqi dhanba waa ka baxay, forex aan galay. Shitcoinka abaa naga dhaaftay, shitcoinki ugu weynaayaba u guurta. Adiga Bitcoinkan kusoo noqo, adiga iska barwaaqadaanad kasoo qayb gala ku dhila forex haddaa lacag ka hesha xataa Bitcoinka la gasho. And another thing I rabay inaan idin war waxaa iga xanaajiyay dadkaneeta TikToka waayo dadkeena markii oo wax oo masiibo oo dadka dhaawac gaarsiiyo unbay soo warqaadaan. Qaar waxaa waaye waxayba ku qaldayeen suuqa dhanba Binance bis wareedhe, suuqa iska dhaafa, Binance-ka wada xirta, crypto dhanba Binance ayba umaleeyeenbo. So wallahi I don't know, wallahi dad badan oo waxba garanayna dadkeena ka naxinayo. Waxaa soo xasuustay last year markuu XRP uu kacayay oo Daahir Calisow meel ka soo baxay oo iska dhigayaba XRP ga inuu weligiis ka hadli jiray camal. So meeshaaneet waxaa waaye god meel unbay kasoo baxaan markii wax hoos u dhaco ama kor u dhaco, wax ay ka yaqaaneen mala, dadkiina waa la waalayaan leh. And another thing aan rabay inaan idin sheego, markii aan idin dhahayo maxaa waxaaneeto bit lacagtaaneeto waa tabar waaye. And naag oo la dhaho Ayn Rand 1957, yaa sanadkii 1957 ayay waxaaneeto soo qortay ee sheegtay oo ku caddeynaya inuu waxaaneeto uu been yahay. Waa idin akrinaya wax yar, waan idin fasiraya. Waa markaa aragtid, yaa haddii aragtid inaad soo saar aad suubisid, when you want to, maxaa, when you see that in order to produce you need to obtain permission from men who do not produce. Waxaas maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa haddii adiga shacabka ay rabaan wax inay soo saar ay suubiyaan, yay u baahan yihiin inay go'aan ka qaataan? Waa dowladda. Dowladdana wax soo saar iyo waxay suubiyaan male meeshaaneeto. So nin soo saar raba inuu suubiyo waa inuu ka go'aan qaataa nin oo waxbaba soo saarinbo. Taas waxaa waaye hadday kula saxsan tahay, I don't know, wax unbaa ka qaldan meeshaas. Haddana wax kaleeto, calaamo kale waxaa waaye when you see that money is flowing to those who deal and not to those like who deal in goods, but oh, waxaa waaye lacagta waxay u socotaa dadkii oo waxba oonan suubinaynin. Like kasoo qaad when money is flowing to maxaa those who deal not in goods but in favors. So lacagta waxay aadaysaa dadkii oo shaqaynayay oo Muxuu ahaa dhididaya ma aha. Waxay u socotaa dadkii oo hebel aan aqaanaa, hebel waxaa waaye wuu la dhashay, hebel saaxiibkay saaxiibkiis waaye, kuwaasay lacagta dhan aadowsaa. Ma aha dadkii oo muxuu ahaa shaqaynaya oo dhididaya oo rafaadaya. Calaamo kalena waxaa waaye when you see that muxuu ahaa men get richer by craft and by pull rather than by work. So nimankii waxaa waaye hadda waxaa idiin sheegaya oo kaleeto, markaa aragtid nimankaaneeta oo hebel iyo hebel aqaanaa iyo hebel iyo hebel aabe ninkan Donald Trump naftarkiisaba lacagtaaneeta taajirka lagu sheegayo intuu ka keena? Aabihiisa lacag siiyey. So meeshaaneeta qofkii oo si daacada u shaqeynaya lacag ma helooyo. Lacagta waxaa helooyo yaa taqaanaa waaye, maxaa taqaanaa ma ahe, yaa taqaanaa waaye. Mar walba waa maqalnaa waxaas, laakiin annaga waxaa isdhahnaa waxaas waxba kama qaban karne, waa waa iska dhagatirnaa. Another thing waxaa waaye, let's see, your laws don't protect you. Okay, sharcigaaneeta oo la suubinayana waxaa arkaysaa inay adiga ku badbaadinaynin, laakiin waxay badbaadinaysaa dadkii adiga kaasoo horjeeday oo gadaal kuu celinayay. So there's a lot of things. One last thing aan rabaa inuu sheekadan kusoo koobo. Mar walbaba adiga waxaa waaye Bitcoin dad badan oo ka hadlaya arkaysaa, laakiin hal waxaa rabaa inaan idiin sheego. Ninkii adduunka ugu taajirsanaa wuxuu ku dhahay Bitcoina aniga haystaa, I own Bitcoin. The founder of the largest asset maxaa management company in the world wuxuu ku dhahay Bitcoin a haystaa. The founder of the largest hedge fund wuxuu ku dhahay Bitcoin a haystaa. The co-founder of the largest company wuxuu ku dhahay Bitcoin a haystaa. Laakiin adigii nin iskool aadin, iskool dhammaynin, waxba baranin aa ku dhahaya Bitcoin scam waaye, kaasaa dhegaysanaysaa. So waxay dhan balaayadii dhanaa isku wada qasan meeshaaneeto. Ani waxaa idin dhihi lahaa tabartaada iyo dhididkaaga iyo waxaan lacagtaana usoo rafaaday dheeldheel ma aha. Waxaa u baahan tahay meel adiga waxaasita aa ku kaydsatid oo sicir barar iyo waxaasita lagugu ridi karin. Another thing, odagan Jerome Powell maanta wuxuu dhahay dahab iyo Bitcoin mar dambe ha igu soo warqaadin. Aniga waxaa waaye sheekadan supply iyo demand le muxuu ay qusayso inflationkan markii la sheegayo. Beentiis ma aha. Inflationka maxaa keeno? Waa lacagta supplyga la kordhinayo, demandka wuu ku qarsaday leh meesha. Dahabka iyo Bitcoin wuxuu rabin inuu uga hadlo waxaa waaye wax fudayd lagu kordhi kara ma aha. So waa ninkii ku dhahayay muxuu ahaa aniga taxi driver ahay, Uberka ma maqli kari, because waxaa waaye wuxuu la tartami karin waaye, mana waxa kama sheegi karo. So idinka waxaan dadkaaneta hadalka adiga inaa wax gudageshid oo baartid waaye, laakiin qof hadalkiisa leh ha iska qaadanin. Bitcoin-kaaneetana waa daalasaa hoos kasii idin dhahayo. Last year 74 dad badanaa kor ka saartaa la dhahaye, maantana dad badanaa rabaa inaa kor ka saaro. Waxaa arki doontiin later on asagiyo waxaan 200 iyo meelahaas maraayo, yaa aad dhihi doontiin muxuu ahaa "Oo yaa iigu soo celiyo 120, yaa iigu soo celiyo 113," sidaa hadda u dhehaysiin 74-ka yaa ii soo celiyo. Hurdada ka soo kaca. I hope that's not Bashir, laakiin Shakuur waa ku salaamay.
Bashiir maalmaha maan arkin, Shakuur baa maalmahan hadlayay. Waa mahadsan tahay Lee, wallahi ani shidaali motivation baa saaxiibii tahay. So BTC waa muhiimadda koowaad. Wax kasta hadda suuqyada digitalka joogto 2026 yaan lagugu soo gelin adoo walletkaagu BTC ka maqan yahay. $10 wax badan maaha. So $10 every day, every month, every week aad hoos ka siiso, ku ilowdo, muddo badan way ku anfacaysaa. Waa xasuustaa.
War Khaalid, tobankaaneeta naga dhaafe. Tobankan waxaa waaye aniga la igu wareeriyeen dadkaaneeta, waxay ka dhigeen nin walbo Afrika jooga $10 bes inuu haysto, laakiin shitcoinkan $10 iyo wax ka badanaa la geliyaa. So waxa adiga shitcoinka u quurtid 10% asaga ka dhig tobanka dollar.
May Soomaalideen waxoogaa qalbiga waxoogaa waxaad moodaa inay caydh ka nahay.
Bitcoinka laakiin ka dhig wax kale.
Qofka haddaa ku tiraahdo $1000 geli ama 5,000 geli ama 10,000, kula yaabaya. Waxaanan gelinaysaa 5,000 iyo 10,000 u geliyaa buu ka odhanaya, laakiin $10 shan dollar baa looga bilaabaa.
Dee shitcoinkaba way geliyaane, shitcoinkaba way geliyaan.
Way geliyaan.
Waxaasi wax ka badan.
Waa sax, way geliyaan, laakiin Bitcoin waxa looga dhigay waxaan la garanayn. By the way, waan arkay TikToka dad badan oo Bitcoin ku tuntay tuntay oo xataa waxay yihiin ba aanan garanayn. Mid maalinaan kugu soo share garaynaya dad xasuusatoo lahaa waa qaali, wax noocaasa, waa wax qurux badan, xaguu ku arkay inuu qurux badan yahay yaa. So waa ku mahadsantahay motivationkaaga.
Khaalid, Waxaan la yaabay mataqaanaa bro, markii Bitcoin gada la dhaho dadka waa Bitcoin dhan jeeb yar wax uma taraayo. Okay, no problem, wax uma taraayo sooma haye, $10 ku rid. Waa $10 muxuu taraaya? Okay, haye waaye, $1000 ku rid. Ah, maya, ma aaminayay. So intee lagu raacaa? Meel albaab walbaba haddaa soo xirtay, maxaa rabtaa marka? So ayakiyaaba afkooda wax kasoo baxaya maqlayninbo. So I don't know wallahi.
Waa mahadsan tahay. Liib, waxaan ku weydiinayaa su-aal wiigan laba jeer igu soo noqotay oo.
Odaygii Larry Fink, CEO-ga BlackRock, the largest company lacagta ugu badan adduunka maamula, crypto wuxuu yidhi waxa door la mid ah goldka, waana crypto wuxuu yidhi waxay leedahay door la mid ah goldka, sida Bitcoin wuxuu yidhi waa door la mid ah waxay leedahay goldka, waana alternative dhab ah. Sidoo kale wiigan isla ereygaas mid la mid ah asaasaha Tether baa yidhi, ya USDT da Tether. Sidoo kale waxaan arkayay isagoo uu ka hadlayey ninkii kale, maxay tole, asaasihii ay soo qabo, nin saddexaadna waan arkay, hadda magaciisaan liqay, oo isna ku tilmaamay. Why BTC mar walba goldka loo barbardhigay? Adi goldka waxaan ogaa adoo mar walba yidhahdo goldka waa heavy, waa laga baxayaa, BTC waa number one. Why laakiin goldka mar walba loo barbardhigaya? Adi ray ahaantaada goldka iyo BTC ma noqon karaan lacagta waartay adduunka marka laysku eego?
Maya, horta ma noqon karto, laakiin waxay gold marba uga soo warqaadaan waxaa waaye because lacagta waxaa waaye energy waaye. Dahabka muxuu u baahan yahay markii lasoo saarayo? Energy u baahan yahay, soo maha? Bitcoinna waa isla saas. Soo dhankaaseeta oo lacagta bilaash laiska soo saari karin oo tabar iyo maxaa waqti u baahan meeshaaseeta waaye. Another thing ee dahabka mar walba u sheegaan waxaa waaye dadka Bitcoin fudayd kuma fahmi karaan. Annagoo suuqaaneed intaas sano ku jirnay dad badan naga mid ah oo dhahaya aabii hooyo bis waaye oona fahamsanayn Bitcoin. So haddii dadka ay gold oo 6000 oo sano oo meeshaaneeta jiray haddii ay fahamsan yihiin, dan waxaa waaye tii ugu dhow oo lagugu fahansiin lahaa waaye Bitcoin. Laakiin runta haddaa kuu sheego, Bitcoin waa aad iyo aad uga fiican yahay dahab because you need a lot more energy. On top of that, nobody knows adduunkaaneta how much gold oo yaalo, laakiin Bitcoin waa la ogyahay exactly how much Bitcoin uu yahay, xilliguu dhammaanayo, 21 million inuu ka yaraada ma ahe kama badnaanayo. All that waa la ogyahay. Laakiin qofka haddii la rabo inaad si fudayd oo boobsiisa wax lagu fahansiiyo, meeshii ugu dhoweyd oo la taaban karo unbaa la sheegaya. Laakiin dahab gadaal looma noqonayo because dahabka dowladdiyaa la wareegtay. Wuxuu ku qasban yahay dahabkan inuu qof kuu haayo. Mar hadday dowladdaneeta ee dahabka ay kuu haayaan, dan way ku cayaari karaan.
Shiinaha Aan kaa dhex galo. Shiinaha dahabka cusub uu samaystay, ma aragtay, isagoo diidaya in kaydka Maraykanka uu maxay toolay uu ku cunaqabateeyo?
Ha, waa arkay, oo waxay rabaan inay adig kow waxay rabaan dadkan inay dollarkaneeta iyo Maraykanka gumaysigii inay ka tagaan. Laakiin Shiinaha dhib uu leeyahay. Si kastay u aqli badan yihiin dadkaneeto, I think lacagta fahankeeda wax yaraa uga dhiman dadkan, because adduunka markay dahab ku wareegayeen waa dadkii silver ayaka ku wareegeen oo silver dalbaday. Haddana adduunka markay Bitcoin ku wareegayaan, ayakiina dahabkii muxuu ahaa ay rabaan inay ku wareegaan. So waa they always wax yaray behind ay yihiin dadkaneeto, laakiin sooner or later laakiin gadaal ay kasoo ordaan dadkan.